Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira hormoon nolosheenna waxaa la yidhaahdo guulaha iyo waxqabadka u ah sees ama qofka bini'aadanka ah sabab u ah inuu guuleysto iyo inuu guuldaraysto. Dadka ugu badanee guuleystaana markay ka sheekeynayaan sababaha guulahoodu uu yahay inay hormoonkan fahmeen. Hormoonkaasi waa hormoon kuu horseedi kara noloshaada inaad aasantid ood xabaalantid iyo inaad cirka u baxdid, waa haddaad fahantid. Ma garanayo sababta dhakhaatiirteennu aanay uga hadlin, waayo muhiimaduu leeyahay waa kaalin asaasiya oo ka mida nolosheenna ayuu qaabeeya. Haddaad markaa fahantid hormoonka, waxaa hubaala in noloshaadu ay isbedelayso, muxuu ahaayey waxqabad, qof waxqabadna aad noqonaysid, muddo yarna aad arki doontid isbedel weyn oo noloshaada ku dhaca. Hormoonka waa hormoonka la yidhaahdo dopamine. Dopamine waa hormoon maskaxdu soo dayso qofka bini'aadankii markuu hawl qabto. Hawshaa ama maskaxda ka qabo ama muxuu ahay gacanta ka qabo ama adinka ka qabo, waa hawl aad qabatay ayay maskaxdu soo daysaa. Waxaanay u dhigantaa sidii oo ah abaalmarin maskaxdu kugu abaalmarinayso hawsha aad qabatay. Marka hormoonka fahankiisa iyo siday maskaxdu u soo dayso iyo xilligay soo dayso iyo sidii aad u kordhin lahayd soo dayntiisa si aad u heshid farxad, ku qanacsanaan iyo ku faraxsanaan waxaad qabatay iyo ku faanid si ay u timaado, waa inaad fahantaa hormoonkan. Hormoonkan maskaxdu saan sheegay waxay soo daysaa waa marka aad hawl qabatid. Hawshaa ama ha noqoto jimicsi, ha noqoto jidhka aad ka shaqaysiisay, ama hawl kuu taalay inaad qabatid ay muhiim tahay ood qabatay ha noqoto. Haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysatid marka hormoonkan ood fahantid, waxa weeye maskaxdeennu sideedaba ma jecla inay bixiso tamar. Waxay jeceshay inay tamarta iyo muxuu ahaye awoodda ay kaydiso. Marka waa sababta loo yidhaahdo caadada, qofku markuu caado doonayo inuu sameeyo ama wax nafta uu qabadsiiyo. Caadadu waa erey Carabiya, Soomaali ma aha. Marka malaa ereyga Soomaali ahaan ugu dhow waa qabatin. Qabatin kaasaan ula baxay. Marka waa jeebkayga. Qofku doonayo inuu caado sameeyo, maskaxdu muxuu ahayey way kasoo horjeesataa, way mucaaridaa, weliba mucaaradad weyn ayay kasoo horjeesataa. Waana sababtay u adag tahay marka aad wax doonaysid inaad samaysid, caado cusub inaad samayso ama caado wanaagsan, waayo ma rabto maskaxdu inay ku bixiso tamar. Waad u fiirsato 2 cisho iyo 3 cisho markaad caadadii nafta dhibtidaad ku wadid wadid, wiig ilaa 2 wiig ama bil ugu badnaan, waxay noqonaysaa caado. Halkay gelaysaa? Waxay gelaysaa muxuu ahaayey caqli baatinka ama subconscious mindka waxa la yidhaahdo, oo ah garaadka hoose isnaan ula baxay. Garaadka hoose ayay gelaysaa. Hadhow markaa maskaxdu tamar iyo energy ku bixin mayso. Adigoo isogeyn oo aan ogaal ahaan ogeyn ayaad wixii qabanaysaa caadada ku ahaa. Ma jiro qof innaga inaga mida oo subaxii intuu soo kaco cadayashadiisa iyo maydhashadiisa iyo labisashadiisa iyo bixidiisa, haddii meel ay tahay routine uu baxo maalin walba, og wuxuu arkayaa isagoo fadhiistay halkii uu fadhiisan jiray. Markaa intuu toosay ilaa intuu halkuu tegaya tagay, ama shaqa ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, markaa uu salka dhigo ayuu meersanaya. Bal u fiirso, intaa uu socday oo dhan waa ogaan la'aan. Haddaba aan u soo noqdo hormoonkan. Hormoonkan maskaxdu waxay soo daysaa waa markaad hawshaa qabatid. Hawshaa waxaad qabanaysaa markaa iyadoo maskaxdii dhibsanaysa, leanna waxa weeye waa wax cusubood qabanaysid oo maskaxdana tamar iyo energy ka bixinaya. Markaad samaysid maalin iyo 2 cisho iyo 3 cisho, wixii caaday noqonaysaa. Markay caado noqoto, halkan bay haddaba ka imanaysaa muxuu ahaayey iska soo horjeedku. Hormoonkii maskaxdu ay soo dayn jirtay dopamiinka ahaa ma soo daynayso maskaxdu. Sabab baanay u soo daynahayn, waayo howlqabadkaagaasi wuxuu noqday caado. Halkaa markuu caado noqdo, wixii ogaal ahaan u samee ama muxuu ahaye si aan ogaal ahayn u sameeyo, waxa hoos u dhacaya Rabitaankii waxa hoos u dhacaya, jeclaysashadii. Loo fiirso, sabab baa aanad ugu faraxsanayn ama aad ama hoos u dhacay. Waxa weeye hormoonkii baa yaraaday intay soo daynaysay maskaxdu, amaba ma soo daynayso, caado dhammaystiran buu noqday. Haddaba dhakhaatiirtu waxay leeyihiin, si aad uga faa'iidaysatid hormoonkan maskaxdu u soo dayso, adiguna aanad u rabitaan beelin ama passionkii iyo shaqafkii iyo rabitaankii xoogganaayad waxaan ku samaynaysay markaad samaysay, si aad u heshid farxadda iyo kufaaniddu si ay u timaado ama joogto u noqoto, adiguna waa inaad mar walba kordhisaa wixii aad qabanaysay. Marka wixii caado noqdeen, aad aragtay inay caado noqdeen, ka kordhi, kor u soco. Taa macnaheedu waa maxay? Noloshaadu ha noqoto nolol aan stable ahayn ama aan, muxuu ahay, meel saa u taagnayn, laakiin ha noqoto nolol u socota kor oo kor u socota. Wiiggii, muxuu ahay, bishii, labadii bilood, saddexdii bilood, rubcii, sanadkii, waa inay noqotaa halkii aad sanadkii hore joogtay iyo sanadkan markaad dib u eegtid, waa in farqi u dhexeeya adiga shakhsiyadaada, qof ahaantaada, caqligaaga, garaadkaaga, maskaxdaada, wax akhriskaaga, khibradaada, muxuu ahayey, aqoontaada. Waa inaanad joogin halkaa. Markay caado noqotona, dhibaatada kale dhacdaa waxa weeye hoos baad uga dhacdaa. Tusaale ahaan, caado ku ahayd inaad, muxuu ahaye, maalintii wax akhridid page. Markaad muddo wadid, waxaa laga yaabaa pagekaasaad ku daalaysaa, taaga waa page, kadibna hoos baad uga dhacaysaa. Hamaamsi iyo caajis baad dareemaysaa. Muxuu ahaye, aakhirkana beri baan wax akhriyi jiray ayaa xigta. Haddaba taase u dhac saana u dhicin, waa inaad mar walba isku daydaa inaad ahaatid qof kor u socda oo, muxuu ahayey, markaad aragtid wixii inay caado soo noqonayso, inaad kor uga socotid.
Dad waxay ku helaan, muxuu ahaye, dopamine-ka social media, tusaale ahaan rogrogidda, daawashada, waxyaabahaas oo af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa cheap dopamine ama dopaminkii jabnaa ee talaatabaysteenka ahaa, oo kaa looma baahna, kaas qofku biyaa. Cheap dopaminkana iska ilaali. Inaad, muxuu ahay, hawsha ugu yar wixii aad isku qancid inaad wax nafta ku qancisid inaad wax qabatay maanta. Kameeraysiga, caajiska, wahabka, waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waa cheap dopamine, oo farxad yar baad ku helaysaa, muxuu ahaye, kumeel gaadha, laakiin aakhirka aad u dhacaysid ciil iyo, muxuu ahaye, maanta haddaan taa qaban lahaa iyo maanta haddaan tan samayn lahaa. Ciilkaasina waxba kaaga tari maayo, beridaadana wuu biinayaa soo socota. Maalintaad joogtidna farxad ku heli maysid adigaas ciilkaanbaiya shalaytadaadiina dee haba sheegin. Waa ta sababtoo ahba inaad waxaanad qaban inaad isdhigatay.
Hormoonkaana in badan baadh. Anigu waxaan ku siiyey un qish, waxaan ku siiyey, maxaa la yidhaahdo, hint. Maskaxdaada ayaan laambad ka shiday ah isweydiina. Marka waxaanaan ku siiyey aqoon maaha oo, muxuu ahayey, kuma qeexin, kuma sharxin chemical, muxuu ahayey, elementska, waxyaabuhu ka kooban yahay hormoonku, noocuu yahay, chemical ahaan muxuu yahay, caynkan si maskaxdu, scientific waa maxay, wax alla waxaas oo dhan waxaan uga socdaa waa inaad adigu raadisaa. Marka anigu maskaxdaadun baan laambad ka shiday ah, waa niyo hormoonkan maad ka wardoontid. Marka isku day inaad hormoonka ka wardoontid, isku day inaad wax badan ka ogaatid, isku day inaad hormoonka u adeegsatid inuu ka mid noqdo kaabayaasha guusha noloshaada u sababta noqon doona, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.